Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi waminah. Ama bacd, fahada huwa adarsu alkhamis cashar min alkitaabi alkhamis min duruusi adowrati alxadiiثiyati altaaصiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Waxaynu soo gaadhnay kitaabu siyaam. Sawmku ama siyaamku xagga luqada alimsaak waa in wax laga joogsado oo laga haysto wey. Sharcigana waxaa loo yaqaanaa alimsaaku biniyati atacabud can almuftiraati fii waqtin makhsuus bisifatin makhsuusa, in laga joogsado waxaa soomka jabinaya iyadoo joogsashadaas Ilaahay loogu dhowaanayo oo lagu cibaadaysanayo xilli gaara, marka waagu baryo ilaa gabalku ka dhacayo, qaab gaarana looga joogsanayo. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa sowm baa la yidhaahdaa. Sida uu shiikhu inoo keeni doonana, waajib iyo sunne labadaba waa leeyihi. Sunnuhuna waa qaybo badan, waajibkana qaybaa ka soo baxaya. Mid sharcigu waajibiyey sida bisha Ramadaan oo kale, iyo mid qofku isku waajibinayo sida nadarka oo kale. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa taqadamuu, ay laa tataqadamuu, ha kala hormarina, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, aw yowmayni, aw sawmi yowmayn, laba maalmood soonkeed, ilaa rajulan, nin mooyaane, kaana ahaa yasuumu mid sooma sawman, soom uu caadaystay, falyasumhu, soomka ha soomo oo isaga loo diidi maayo. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa bisha Ramadaan markay soo dhowaato ee habeen iyo laba habeen ka dhiman yihiin inuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam soom sunno ah oo qofku bilaabayo inaan la ogolay. Nahyigaana culimmada qaar waxay ku qaadeen inuu xaaraan yahay, waayo alaslu fi nahyi altaxriim. Culimada qaarna waa karaahiya yidhahdeen. Cillada loo diidayaa kow waa faralka iyo sunnaha in la kala sooco, oo haddii waxa weeye labada cishe ka horeysa la yska soomo, dee Ramadaantii baa soo gelaysa, waa lagu daba qabanaya. Marka in la kala sooco faralka iyo sunnaha. Waxaa kaloo sababaha ka mida in lala dagaalamo xadgudubka iyo talaxtagga. Bisha Ramadaan qaab bay ku soo gashaa, waa inoo iman doontaa, suumuu liru'yati. Markay soo gelayso calaamaday leedahay, waa bisha Ramadaan kowdeeda. Marka qofku inuu talax tago oo uu yidhaahdo wax waliba waa dhici karaane, si aan Ramadaan wax ka midii ii dhaafin laba cishaan sii qadimay oo aan ilaalinayaa bishii Ramadaan, sharcigay khilaafsanta. Waana waxyaabaha bidaca iyo talaxtagga dadku ay ugu dhacaan wey. Taana waa la ilaalinaya. Qaacidadii lagu siiyey ku dhaqan, bisha haddaad aragto soon, haddii kalena sug. Wuxuu nabigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam qofkii caado lahaa. Qofbaa caado wuxuu u lahaa Isniin iyo Khamiis inuu soomo, ama wuxuu caadaystay Khamiisaha inuu soomo. Dabeedna Khamiisihii uu soomi jiray baa waxay noqotay Khamiistaas maalin Ramadaan ka horeysa ama laba maalmood, Khamiistiina way ku dhacday, caadadiisuu wadanay. Marka qofkii caado lahaa ama wuxuu ahaa mid maalinna sooma siyaamu Daawuud, maalinna afura, waa loo ogoliyey qofkii caado lahaa. Waxaa la mida kii la boobaye ka gaadhsiinaya qalla lagu lahaa.
Waayo, haddii qalla lagugu leeyahay, cudurdaar la'aan bisha Ramadaan inay kula gaadho waa xaaraan. Marka hadduu leeyahay labadii cishay ii dhinnaa baan ka gaadhsiinaya intaan Ramadaan soo gelin, isagana waa loo ogoliyay hadday qallo tahay. Laakiin qofka cibaado inshaynaya sunno ah, kaas mamnuuc bay ka tahay, ima nahya taxriim aw tanziih, labadaba culimadu waa yidhahdeen. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: samictu, waan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: idaa ra'aytumuuhu, ay Ramadaan, hilaala Ramadaan, bisha Ramadaan haddii aa aragtaan bilashadeed, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, bisha haddii aa aragtaan Shawaalna, fa aftiruu, waxa weeye afura oo ciida. Fain gumma calaykum, haddii la idinka qariyo bishii oo idinka asturnaato daruur iyo wixii la mida, faqduruu lahu, u qiyaasa, faqduruu lahu, u qadara oo u qiyaasa. Maxaa lagu qadarayaa? Waxaa laga dhigayaa 30 baa laga dhigaya. Waxaana caddaynaya riwaayada Muslim, faqduruu lahu 30, waxaa ku qadartaan inay 30 tahay. Waayo, waxaa la joogaa maalinkii 29aad, gabalkiibaa dhacay, bishii baa la doonayaa in la eego inay kow tahay iyo inay 30 ku dhammaanayso. Waxa weeye jawigii ayaa wuxuu noqday jawi xidhan, daruur iyo siige iyo wax la mida oo aan waxba laga arkayn. Marka waxaa loo qadarayaa inay 30 tahay, waana sida jamaahiirtu qabaan, Shaaficiyadu ka mid yihiin. Xanaabiladu maxay leeyihiin? Faqduruu lahu, yabsutu risqa liman yashaau, arsaaqda midna waa loo waasiciyaa, wayaqdiru macnaheedu waa maxay? Midna waa lagu cidhiidhyaa wey. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Waxay yidhaahdeen cidhiidhi baa bisha la gelinaya. Waxaynu isku haynaa ma 29 baa mise waa 30? Maxaa laga dhigaya? 29 baa laga dhigaya, ayaa laga dhigayaa bay leeyihin. Marka maalinka iyagu way diidayaan, cidhiidhi baa la gelinaya. Laakiin riwaayada Muslim baa inoo caddaysay, faqduruu lahu 30, yani 29 marka lagu dhamay macnaheedu waa maxay? Dee waa soon. Somadaan fahmi? Yani 29 bay ku dhammaatay, cidhiidhigaa la qaatay, 30 ma jiro, waa la soomaya. Qolada kalena maxay leeyihin? Waa 30 oo la soomi maayo. Shacbaan baynu joognaa. Riwaayada Muslim baa caddaysay, faqduruu lahu 30. Riwaayada Bukhaari, faakmiluu lciddata 30, faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Raajixuna waa sidaas. Halkaana waxaa ka soo baxaya yowmu shak, ma la soomaya mise la soomi maayo? Qolada diidaysaa waxay leeyihiin 30 baa laga dhigaya, la soomi maayo. Qolada kalena maxay leeyihiin? Waa la soomaya, 29 baa laga dhigaya, waa la soomaya. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya, waynu ka faa'iidaysanaynaa, bisha soo gelitaankeeda iyo soomku inuu waajibaa aragti buu ku xidhan yahi, in bishii la arko bilcayni almujarada, indheheenna inaynu ku aragno, ama aalaadka wax soo dhoweeya iyo cadasaadka iyo waxyaabaha la midka ah, waxa weeye in lagu arka bishii mindaarka waxaan lagu eegay soo dhoweynay, aragtida fog iyaduna indheheenna unbay la mid, wayna kaalmaynaysa. Amaa in la xisaabiyo oo cilmulfalag la isticmaalo, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay ijmaacu asaxaaba wuxuu ahaa, saxaabadu waxay isku waafaqeen annahu laa cibrata bilxisaab, xisaab inaan la tixgelinayn, oo xisaabuhu waxay sheegayaan inay mustaxiil tahay Inay bishu waxa weeye 30 noqoto ama 29 noqoto ama bishu inay xilligaa dhalato, dabeedna la arko. In badanna waxaa caddaatay khaladkooda caddaaday. Xisaabtaana la tixgelin maayo, ru'ya la tixgelinaya. Ru'yadaasina waa intii isku wakhtiya ee cadceeddu u soo wada baxdo ama ay u wada dhacdo ayaa laga xisaabinaya. Wa can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta, amar weey, faina fi saxuuri, maxaa yeelay saxuurta la cuno, barakatun, barakaa ku sugan. Horaynu weysada ugu soo sheegnay alwaduu yo alwuduu. Alwaduu waa biyihii lagu weysaysanayay, alwuduuna waa ficilkii weysadii wey. Asaxuur haddii la fatxiyo muxuu noqonaya? Waa cuntadii lagu suxuuranayay. Asuxuur haddii la yidhaahdana, la damiyana, waa ficilkii oo cunidii ah. Marka nabigu wuxuu inaa amrayaa in la suxuurto, waayo suxuurta waxaa ku sugan baraka ku sugan, yacni cuntada xilligaa la cunayo. Markaa dee ficilkiina wuu la socda, suxuurtii oo keliya looma jeedo. Suxuurta goormay suxuur noqonaysa? Dee waa marka la cuno, xilligii suxuurta la cuno wey. Markaa way wada socdaan. In la suxuurtaa barakaa ku sugan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amarka waxaa lagu qaadayaa lilistixbaab, waana ijmaac inay sunno tahay oo in la suxuurtaa waajib ma ah, waajib ma ah, laakiin waa sunna wey, sunnayaasha soomkay ka mid tahay. Nabiguna wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam baraka inay ku sugan tahay. Barakadana waxaa looga jeedaa khayr badan baa ku sugan, midaynu ognahay iyo midaynaan ogeynba. Qaar waynu ognahay, khayr adduun iyo mid aakhiraba. Maxaa ka mid a barakooyinkaas? Maxaa ka mid a? Dee nabiga in lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Tasaxaru waa amar sooma? Amarkiisa in la qaato barakaa ku jirta. Maxaa kaloo ka mida? Ka suxuurta iyo kaan suxuuran maalinkaa ma isku nashaad ba, isku firfircooniba? Awood iyo nashaad buu cibaadadii wa helay, qur'aan akhriskii, adkaartii, sunnayaashii. Haddii kale wuxuu odhanayaa maanta xaaladayda waa culusta, iska jiibsanaya, wax badan buu iska ilaalinaya. Waxaa ka mida mukhaalafatu ahli lkitaab. Xadiidkii Muslim, Camr bn Alcaas: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklat saxar. Soomka yaga iyo soomka yahuud iyo nasaare waxaa u dhaxeeya in la suxuurto, iyagu ma suxuurtaan. Waxaa ka mida qofku haddii uu suxuur u soo kici waayo, wakhtigaa barakada baa dhaafaya, bal salaaddii subax baa laga yaabaa halis inay ka gasho. Laakiin xilligaa markuu soo kaco ee uu suxuurto ee sunnadaa uu dabaqo, ha ducaysto, wuxuu salaad ka gaadhaya ha tukado, salaadda ha sugo, cibaaduu ku sugay, khayr buu ku sugay, waana xilligii ducada la ajiibay. Waxaasoo dhan buu haleelaya. Marka meesha waxaa ka baxaya kii waxa weeye aan suxuuranayn ama waxa weeye suxuurta sii qadimay ee odhanayay cashada iyo suxuurtaba waan israaciya anigu, dabeedna ma soo kaco ilaa salaadda subax adaanka labaad la adimay. Sunnaday khilaafsanta. Can Anas bni Malik can Zayd bni Thaabit radia allahu tacaala canhuma, riwaayatu saxaabi can saxaabi, qaala wuxuu uhi: tasaxarnaa, waa la suxuurannay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle marti bay u ahaayeen. Zayd baa odhanay. Uma qaama, waa isu taagay, ila salaati, salaaddii. Yani markuu suxuurtii dhammaystay, salaaddii subax baa soo gashay. Qaala Anas wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi liZayd ibni Thaabit, waa ninkii nabiga la suxuuranayay, kam kaana bayna aladaani wasaxuur ama wasuxuur, imisaa u dhaxeeyey aadaankii iyo suxuurashadii? Qaala wuxuu ihi: qadru 50 aaya, 50 aayadood qadarkeed inta laga akhriyo, 50 aayadood. Marka adaankaasi waa adaankii salaada subax. Culimmada qaarna wayba ka sii fogeeyeenoo waxay yidhaahdeen maya, waaba iqaamadii baa looga jeeda. Waa riwaayaadka qaar waxaa ku yimi waxa weeye imisaa u dhaxeeyey bayna asuxuur wa bayna adukhuuli fi salaa, iyo salaadda in la galo imisaa u dhexeeyey. Marka taa lafteeda dukhuul fi salaa, yacni wakhtigeedu inuu soo galo oo adaankii dambe dhaco rasmiga ahaa ayay ixtimaalaysa. Marka adaankaa dambaynu ku soconay. Suxuurtii nebigu intuu dib dhigay calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu suxuurtii dhammaystay iyo intii u dhaxaysay adaanka salaada subax waxay noqotay in la akhriyo 50 aayadood. 50 aayadood muddo intee leeg baa lagu akhrinaya? Ibnu Xajar baa qiyaasay Fatxulbaariga, wuxuu yidhi waa thuluthu khumusi saacati, thuluthu khumusi saacati. Saacadda marka loo qaybiyo shan loo qaybiyo, hal qayboo ka mida shantii khumuskii baa saddex loo sii qaybinaya. Marka 60kii daqiiqo markaynu shan u qaybino waa mise? Waa 12. 12kii baa loo sii qaybinayaa saddex, waa afar wey, waa 4 daqiiqo ayuu ku qiyaasay. Suxuurtii markii la dhammeeyey iyo adaankii labaad 4 daqaa'iq waa inta laga weysaysan karo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa isaguna yidhi waan qiyaas. Wuxuu yidhi aniga waxaa ii soo baxday 6 daqiiqa ii soo baxday, 6 daqaa'iq baa ii soo baxday. Aniguna waa isku dayey, laakiin isugumay ka hagaagin. Laba suuradood baan tijaabiyay ama saddex suuradoodba. Midi idaa waqacay ahayd, aayadaheedu aad bay u gaagaabay. 50kii aayadood waxay noqdeen safxad iyo badh, hal safxo iyo badh bay noqdeen. Lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum meelahaasay ahayd. Safxad iyo badhna intee lagu akhriyaa? Si dhexdhexaada haddii la dedejiyo laga yaaba daqiiqad inay noqoto. Adigu 2 daqiiqay noqotay markii dhexdhexaad, waayo culimmadu dhexdhexaad baa loo akhrinaya bu yidhahda. La dedejin maayo, sidii Cabdibaasida la jijiidi maayo, laakiin qiraa'o waxa weeye iska dhexdhexaada lagu akhriyay. Waxaa kaloo tijaabiyey Suurat Lqamar oo iyadu ka yaro badan xagga aayadaha, iyadana waxay noqotay laba safxadood iyo badh 50kii aayadood, 3 daqiiqadood iyo dhowr sikin bay noqotay iyaduna. Waxaan iyadana eegay Suurat Alcankabuut, 50kii aayadood waxay noqdeen lix safxadood wax ku dhow dhow, 7 daqiiqa iyo badhna way noqotay akhriskeedii. Marka halkaa waxaan uga jeedaa un qiyaasta waa la fahmaya in laga akhriyo 50 aayadood qiraa'o dhexdhexaada, aayadahaasina ay dhexdhexaad yihiin, mutawasit yihiin, aanay ahayn aayado dhaadheer, kuwa aad u gaagaabanna aan noqonayn. Waayo waynu arkaynaa 50 aayadood qaar waxay noqdeen safxad iyo badh, qaarna lix safxadood bay noqdeen, qaarna waa ka sii badan yihiin. Maqsuudku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam suxuurta inuu aad u dibdhigayay oo uu ku dhoweynayay adaanka. Halkaana waxaa ku baxaya waxaa dad badani sameeyaan, jadwaladana lagu soo dhajiyo, oo eedaankii marka nus saac ka dhiman yahay baa la odhanayaa waqtulimsaak, waa waqtigii afxidhashada, waqtigii suxuurta, waqtigii la afxidhnaanayay iyo waqtigii adaankay odhanaya. Markaasay imsaagga waxay siinayaan 30 daqiiqadood ama 20 daqiiqo ayay siinayaan. Marka waa qofkii doonaya welibana sunnada inuu xaqiijiyo oo inuu dib u dhiga wey suxuurta, laakiin aanu gaadhin wakhtigii salaadda subax. Kole hadda waxaynugu khasbaya, waxayna khalkhalinaya Waxa weeye mu'adiniinta weli aad mooddo fawdo inay waxa weeye ka taagan tahay oo de aan hal mar wada addimayne midiba xilli ku dhufanayo, taasaa laga yaaba dadka inay khalkhal geliso. Marka waxa fiican qofku inuu saacadda la socdo xilliga uu soo gelaya adaanku, dabeedna xilligaas xataa haddaan la addimin inuu iska joogsado oo ixtiyaadka iska qaataa fiican. Laakiin mu'adin isagiiba suxuurtii wada, dabeedna mikrofoonkii ka yara habsaamay ama wax yar hagaajinaya, dee waaba laga yaabaa inuu kula dhaafaa, laga yaaba soomkaagii haliskeeyo. Marka keligood inaan la ictimaadina, waktigana in lala socdo insha Allahu tacala way fiicanta. Can Caaishata wa Ummi Salamata radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa yudrikuhu miduu soo haleelo oo uu soo gaadho alfajru, adaanka subax, walxaal huwa junubun, yacni waagu u baryey, walxaal huwa junubun, isagoo jinaabaysan, min ahlihi, xaaskiisa xaggiisa ka jinaabaysan. Yacni ixtilaam iyo junuun iyo riyo may ahayd ee gal may ahayd. Uma yakhtasilu, waa maydhanay, wayasuumu, waa soomayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo soomkii u bilaabmay oo waagii u baryey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa masale aad u weyn oo ah sixatu sawmi man asbaxa junuban, in qofka waagu u baryay isagoo jinaabaysan oo aan weli maydhan loo addimo soomkiisu inuu ansaxayo, soomkiisu inuu ansaxayo. Caaisha iyo Ummi Salama ayaa nabiga sidaa ka sheegayo, dee xaasaskiisa ah oo xogogaala. Ibnu Hubayra, alwasiiru Ibnu Hubayra iyo Nawawi iyo culimo kalena ijmaac ayay ku soo naqliyeen. Abu Hurayra ayaa fatwoon jiray man asbaxa junuban falaa sawma lah, waana xadiid weyn. Qofka waaguu u bariyey isagoo jinaabaysan soomkiisu ansixi maayo. Markii dambaa loo sheegay Caaisha iyo Ummi Salama ayaa sidaa nebiga ka sheegay baa liyi. Wuxuu ihi waar anigu waxaan ka maqlay Alfadl bnu Cabaas baan ka maqlay, laakiin iyagaa xogogaalabu, tooda hala qaato. Isaguna waa u soo laabtay, laakiin waa fatwoon jiray. Waxaa kaloo masalada u daliila wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Cuna oo cabba, galmadiina waa la mid. Mar haddii cuntadii bannaan tahay de galmadiina waa la mid, ilaa waagu ka caddaanay. Cunta waa kuu bannaan tahay, cabitaan baa kuu bannaan, galmaa kuu bannaan. Marka bidaliil ishaara culimmadu halkaa waxay ka qaateen daliilu lishaara, masale aan loo socon laakiin la tilmaamayo. Mar haddii la yidhi intaan la gaadhin waxa weeye adaanka salaada subax galmadu waa kuu bannaan tahay, hadduu galmoodo oo lagu addimo uu halkaa ku joojiyo ama adaankiiyo taaganba uu dhammaysto, dee adaankiibaa ku dhacay isagoo jinaabaysa. Marka aayadda lafteedu way tilmaantay, aayadda lafteedu way tilmaamaysa. Marka wax dhiba male. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa inay galmo ahayd oo jinaabadaasi aanay ahayn ixtilaam. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen nabigu inaanu riyoon jirin, waayo riyadu waa min talaacubi shaytaan, shaytaan baa kugu dheeldheelay ilaa uu biyahaga dibadda u qubo, nebigana kuma ciyaaro. Sidaasay culimo badan yidhaahdeen. Culimo kalena way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen riyadu waa laba. Qofka hurdo markay biyuhu ka imanayaan, mar casho nafaqala uu cunay iyo brotiinkiioo ku batay ayuu jidhku soo saaraya, dibadda u soo saaraya. Talaacub iyo riyo iyo howlahaasina meesha ma joogaan. Marka wuxuu arkayaa un biyo ka yimi, kaasi waa dhacaya bay yidhahdeen. Laakiin kan shaydaanku qofka ku dheeldheelayo ee waxa weeye la tusayo isagoo galmoonaya, sidaana uu biyaha ka keenayo, nebiga iyo ambiyadaba suuragal kama aha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu uhi: man nasiya kii ilaawa walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman, Faakala cuna, aw shariba ama caba, wax cabba, falyutima ha dhammaystira sawmahu sawmkiisa, fainamaa acamahu Allah, in kala maaha Ilaahay baa quudiyey, wa saqaahu waraabiyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku haddii uu la yimaado waxyaabihii soomka jabinayay isagoo hilmaansan inuu sooman yahay, soomkiisu inuu ansaxayo. Cunto iyo cabbitaan baa la sheegay, waxyaabaha kalena waa la mid. Cunto iyo cabbitaan maxaa loo sheegay? Waa dee waxa ugu badanee ilowgu ka dhaco haaliban. Ma badna dee galma in la ilaawo, laakiin waa dhici karta. Kuwa kalena waa la mid, laakiin cunto iyo cabbitaan waa kuwa ugu badan. Qaacidada usuuliga ahina waxay tahay mafhuumu lmukhaalafa, lama tixgeliyo hadduu baabulghaalib u soo baxay, oo la odhan maayo cunto iyo cabbitaanunbaa ilowga layska cafiyey, laakiin waxyaabaha kale ilow male la odhan maayo, waayo labadan haalibnimaa loo sheegay. Marka kuna dambaabi maayo, waxa weeye qallana lagu yeelan maayo, sawmkiisana uu sii wadanaya. Wuxuuna nabigu tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala inuu quudiyey oo uu waraabiyey, waayo wuxuu ku talagalay maaha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: baynamaa xilli naxnu anagu juluusun aanu fadhina cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa, id jaa'ahu xilligaaba waxaa u yimi rajulu nin baa u yimi. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, halagtu waan halaagsamay, yacni dembi weyn oo io halaaga ayaan ku dhacay. Qaala nabigu waxa uu ku uhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Nusakhda qaarna waxaa ku yimi wamaa ahlakak, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu ihi: waqactu, waxaan ku dhacay oo u galmooday calaa imra'atii, xaaskayga, walxaal ana saa'imun, anoo sooman. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: asabtu, waxaan haleeloo u galmooday ahlii, xaaskayga, fii ramadaana, bishii Ramadaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam waxa ui: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, addoon ama addoon, tuctiquhaa, aad xorayso, qoor aad xorayso ma helaysaa? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Qaala wuxuu uhi: fahal tastatiicu, ma awoodaysaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni, oo xidhiidha israacsan? Qaala wuxuu uhi: laa, maya, taana ma awoodo. Qaala wuxuu uhi: fahal tajidu, ma helaysaa, icaama 60 miskiina, 60 miskiin quudintooda ma helaysaa? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Qaala wuxuu uhi: famakaa nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa nagaaday, yacni ninkiina waa fadhiistay, nabiguna waa iska aamusay. Meel bay soo istaagtay hawshii. Fa baynaa xilli naxnu anagu calaa dalika, sida aanu nahay, utiya, waa loo keenay, annabiyu sala allahu alayhi wasalam bicaraqin, sallad baa loo keenay, fiihi ay ku sugan tahay tamrun, timir ay ku sugan tahay. Waalcaraquna almiktal, salladda weeye oo ay ka samaynayeen, waxa weeye timirta laamaheeda iyo caleemaheeda ayay ka samaysanayeen. Qaala wuxuu ihi nabigu: ayna saa'il, kii waxay weydiinayay mey? Qaala wuxuu ihi: ana, way kan buu yidhi. Qaala wuxuu ihi nabigu: khud, qaada, haada, timirtan qaado, fatasadaq bihi, sadaqadayso oo bixi oo kafaaradaadii ka dhigo. Faqaala rajulu, ninkii waxa uu yihi: calaa afqara minii, hamsadii baa la xadfay, ay calaa afqara minii, ma cid aniga iga baahi badan baan ku sadaqadaystaa yaa rasuula Allah? Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labadeeda dhagaxaanee madmadow inta u dhaxaysa ee barya galbeed Madiine ka xiga, yuriidu wuxuu u jeedaa alxaratayn alsharqiya waalgharbiya, ahlu beytin, yani magaaladuu uga jeeda, maa bayna laabatayha ay almadiina, magaalada Madiina, ahlu beytin, qoys kuma sugna, afqara, ka baahi badan, min ahli beyti, qoyskayga.
Fadaxika, waa qoslay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, xataa badat, ilaa ay ka muuqatay anyaabuhu, ilkihiisu. Uma qaala, wuxuu uhi nabigu: acimhu, quudi, ahlaka, ehelkaaga quudiyo sii. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofku maalinkii Ramadaan isagoo sooman, maalinkii Ramadaan isagoo soomkii Ramadaan sooman, haddii uu xaaskiisa u galmoodo isagoo badrheedhsan, waayo waa sida xadiidka ku sugan, halagtu buu yidhi, nin badrheedhsan buu ah, dembi baan ku dhacay buu yidhi, in laga doonayo kafaaratun mughallada, kafaaradaa la adkeeyey oo la mida kafaaratu dhihaar, ninku inuu xaaskiisa hooyadii oo kale ka dhigo. Waxayna u kala dambaysaa cidqu raqabatin mu'mina, addoon ama addoon mu'minada inuu xoreeyo. Waxaa ku xiga 2 bilood oo xidhiidha inuu soomo. Haddii labadii bilood uu soomo, maalinka ugu dambeeya ay uu jabiyo, waa inuu dib u soo bilaabaa. Ta saddexaad, 60 miskiin wax ku filan inuu siiyo maalinkii ama hal waqti, intaas inuu la yimaado. Waxaa u raacaya inuu waxa weeye maalinkaana soo qalleeyo, maalinkaana inuu soo qalleeyo. Riwaayaat baa ku yimi waliyaqdi yowman makaana, laakiin waa daciif. Daahiriyaduna waxay yidhaahdeen laguma leh, waayo mar haddii waxaasoo dhan lagu waajibiyey oo aan la odhan soo qallee, ma soo qallaynayo. Laakiin siday jamaahiirtu qabaan, asalkuna yahay, cuntaba hadduu ku jabin lahaa uu soo qallayn lahaa, kanna waa soo qallaynay. Daabidka kafaarada lagu yeelanaya waxa weeye shuruud buu leeyahy. Shuruuddaasi waxay yidhaahdeen waa man afsada sawma yowmi min Ramadaan bijimaacin ahima bihi bisababi asawm. Marka mid walba waxbaa ku baxaya. Afsada yowma min Ramadaan, wuxuu fasahaadiyey maalin Ramadaan. Maxaa baxaya? Ramadaan buu soo qallaynaya. Ramadaan oo baxday ayuu muxuu soo qallaynaya? Bishii Ramadaan. Isagoo maalinkii qallaha sooman buu xaaskii u tegey, kafaaro lagu yeelan maayo, waayo yowmun min Ramadaan baa la doonay, maalin Ramadaana la doonay. Man afsada sawma yowmin min Ramadaan, muxuu ku fasahaadinaya? Bijimaac. Maxaa baxay? Cunto iyo cabbitaan. Culimada qaar waxay leeyihiin hadduu badrheedh u cabbo ama wax u cuno, kafaara lagu yeelanaya, waa la mid. Laakiin sawaabku waa jimaac. Bijimaacin, galmo waa inuu maalinkii Ramadaan uu ku jabiyaa soomka bijimaac, jimaacaasoo ahima bihi, uu ku dambaabay. Waxa baxay inuu waxa weeye jimaacaasi uu noqdo midaan lagu dambaabay ya, oo welibana maalinkii Ramadaana, oo welibana uu sooman yahay, soomkii Ramadaan uu sooman yahay, oo jimaac uu ku jabiyey halkuu cuntada kaga jabin laha. Waa ninkii maalinkii Ramadaan safarka galay ee isagoo sooman ku talagalay soomka inuu jabiyo, safarkiibuu ku dhex jira, xaq buu leeyay inaanu soomin. Dabeedna halkuu cunto ku jabin lahaa buu islaantii ku jabiyey. Miyuu ku dambaabaya? Maalin Ramadaan soomkeedii waa fasahaadiyey, sooma? Muxuu ku fasahaadiyey? Galmo. Laakiin ma galmo uu ku dambaabayaa? Ku dambaabi maayo. Ahima bihi bisababi sawm, soom dartiina waa inuu waxa weeye ugu fasahaadiya. Oo waxa baxaya hadduu dembiga ku mutaystay bisabab azina. Waa ninkaa musaafirka ah, safarkii buu ku jiraa, dabadeedna galmuu sameeyey, galmadaasi waa xaaraan, Laakiin soomnimada xaaraan uma aha, laakiin zinanimo ayay xaaraan u tahay. Isagoo musaafira oo sooman oo maalin Ramadaan ay tahay ayuu gabadh ka zinaystay, kafaaro isagana lagu yeelan maayo, waayo galmada uu ku dhacay hadday xaaskiisa noqon lahayd miyuu ku dambaabi laha? Kuma dambaabeen. Sidaa awgeed dembigu wuxuu ka yimi inay zina tahay, bisababi sawm ma aha, laakiin waa bisabab azina. Kaana kafaaro laguma leh, isagana kafaaro laguma leh. Waxaa halkaa imanaya afsada yowmin min Ramadaan. Hadduu isagu soomkiisii fasahaadiyey, xaaskiisii soomanayd iyadana ma ka fasahaadiyey? Haa, waa ka fasahaadiyey. Marka iyadana kafaaro lagu yeelan maayo, waayo iyadu soomkeeda may fasahaadin ee odaygeedii baa xodxotay oo ka fasahaadiyey, odaygeedii baa ka fasahaadiyey. Waana masale khilaafiya, culamada qaar halkaasay geliyeen. Qaar waxay leeyihiin waxaa la kala qaadaya, hadday ateecday oy diyaar ahayd iyadana waa lagu leeyihi, haddaanay diyaar ahayn oo xoog kaga qaadayna maxay noqonaysa? Hadda qaar kubsi baabay ku sheegaane, kubsi maahe, qoladii gaalada iyo hay-adaha iyo beledii kubsi bay u yaqaanaan haddii islaanta xoog lagaga qaado iyadoo aan diyaar ahayn. Waxay leeyihiin macduur weeye, kafaaro lagu yeelan maayo. Laakiin siday shaaficiyadu qabaan, xadiidkana laga fahmayo, meeshuna waxay u baahnayd in loo caddeeyo. Lama odhan islaantaadana mid kalea lagu leeyahy, maqaamu tacliimin wa bayaan baa la jooga, markaa isaga unbaa lagu leeyahy. Marka shaaficiyada qaar waxay leeyihiin isagaa bixinaya, laakiin kafaarada uu bixinaya waa tiisi, iyada laguma leh. Qaar waxay leeyihiin labadoodaba waa lagu leeyahay, laakiin tiisa ayaa ku filan. Marka markuu bixinayo canhu wa canha wey, isaga iyo iyadaba halkaa kafaara laga bixinaya, labadoodaba taasaa ku filan. Marka khilaafku lafdi unbuu noqonayaa, laakiin kafaaro labaad laga dooni maayo. Baabu sawmi fi safari wagayri. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana Xamzata bna Camrin alaslamiy radia allahu tacaala canh qaala wuxuu ku yidhi linabiyi sala allahu alayhi wasalam: a asuumu, ma sooma, fi safari, safarka ma sooma? Wa kaana waa ahaa Xamza kaiira siyaami, nin soom badan buu ahaa. Faqaala wuxuu uhi nabigu: in shita, haddii aad doonto, fasum, soom, wa in shita, haddii aad doontana, fa aftir, afur oo ha soomin markaad safarka tahay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka musaafirka ah bisha Ramadaan inuu xaq u leeyahay inuu afuro, inuu soomana inay u bannaan tahay. Keebaa fadli badan? Waxaa fadli badan ka u fudud. Haddii ay u fududdahay inuu soomo, waxaa fadli badan inuu soomo, waayo mar hadday u fududdahay dee waajibkiina waa ka dhacaya, deyn lagu yeelan maayo, deyn lagu yeelan maayo. Waajibkii inuu iska ridana waa u degdegay, iyada ayaa fadli badan. Waana siduu nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, ee axaadiis badan oo inoo iman doonta iyo kanba uu tilmaamayo. Haddii culays ka yimaadana waa inuu afuro wey, inuu afuraa u fadli badan. Waxaana inoo iman doonta haddii culayskaasi bato inay xaaraan noqonayso in la soomo, waajib waxaa noqonaya in la afuro. Laakiin marna firfircooni buu dareemaya isagoo sooman oo safara, marna xoogaa dacfiya oo laakiin abiiciyo magaaladaba qofka ku haleelayay ayuu dareemayaa, marna mashaqo weyn oo safarku keenay buu dareemay oo tii magaalada ka badan oo safarku keensanay. Ta laga hadlaya waa taa wey. Marka xaaladdaas waa inoo iman doontaa. Culimada qaar waxay leeyihin waaba waajib in waxa weeye uu afuro oo soomkuma bannaana. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya masale la isweydiiyo oo ninkan Xamse la yidhaahdaa kaiira Asiyaam buu ah. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inuu safar badnaa. Marka dadka safarka badan xaq bay u leeyihin inay afuraan. Ninka bisha Ramadaan Burciya Hargeysa ka dhex shaqaysanaya, subaxna halkan ka kallahaya, subaxna ka soo kallahaya Hargeysa, waa dee masaafatu qasri 85 bay ahayd kilomitir bay ahayd, way ka badan taha dhowr boqoloo kilomitr, xaq buu u leeyay. Marka maalin kastoo Ramadaan oo uu safro uu afuraya, hadduu doono 30 kuba deyn ha ku noqdaan. Hadday laakiin uu dee safarka la qabsaday, aysiiguu u shidan yahay, waxa weeye gaadhigiisa iska dhex fadhiyo, waxaa u fiican inaan deyntaa badan lagu yeelan oo isdhaafiyo, sidaynu hadda tilmaamayno, lakiin waa u bannaanta. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahay nusaafiru kuwa la safra maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa. Falam yacib ma ceebayn alsaa'imu kii soomayey cala almuftiri kii afurnaa, waa Ramadaantii wey, wala almuftiru kii afurnaana cala asaa'imi kii soomay ma ceebayn. Nabiguna waa dhex jooga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani kii horuu la mid yahay. Bisha Ramadaan haddaad safar gasho, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatun, ay faaftara faciddatun min ayaamin ukhar, inay qofka u bannaan tahay inuu afuro, inuu soomaana inay u bannaan tahay. Waana sidii saxaabadu ay ahaayeen, iyagoo nebiga la socda calayhi salaatu wasalaam baa qaybina soomaysay, qaybina aanay soomayn. Qolana qolo may ceebaynin, maxaa u soomi weydeen iyo maxaa u afurteen, qolana lama odhanayn. Wa can Abi Darda radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: kharajnaa waxaanu la baxnay maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam fii shahri Ramadaana, bishii Ramadaan, fii xarin shadiid, kul daran baanu la baxnay. Waxaana loo baxayey, sida culimmada qaar yidhaahdeen, sanadkii sideedaad duulaankii fatxu Maka ayaa loo baxayay. Fii xarin shadiid, kul daran iyadoo uu jiro ayaanu baxnay. Xataa ilamaayo in kaana axadunaa midkaayo la yadacu uu saarayay yadahu qacantiisa calaa ra'sihi madaxiisa min shiddati alxari, kulaylka darnaantiisa awgeed. Wamaa fiina nuguma sugnayn saa'imun mid sooman ilaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga mooyaane, iyo wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa abwaankiisii, oo abwaanadii nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex baa ugu weynaa: Cabdullaahi bnu Rawaaxa iyo Kacb bnu Malik iyo Xasaan ibnu Thaabit. Wa shucaraau lmustafa dawshaan ibnu Rawaaxata wa Kacbun Xasaan, saddexdaa wey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la socda in saxaabada la socotay ay afurnaayeen, waxaan ka ahayn Cabdullaahi bnu Rawaaxa iyo isaga. Marka qaybina way soomanaayeen, qaybina way afurnaayeen. Marka haddii uu fududaado oo uu sahlanaado soomku waa sidaas. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa nabigu fii safar, safar buu ku sugnaa. Waa safarkeenu hadda soo sheegin, safaru fatxi Maka oo sanadkii sideedaada, waa markii Maka lagu duulaya la furanayay. Fara'aa wuxuu arkay nabigu zixaaman, zaxmad buu arkay, iyo warajulan nin buu arkay qad dullila calayhi la hadhinayo oo la isugu yimi. Faqaala wuxuu uhi nabigu: maa haada, waa kuma, muxuu ahaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: saa'imun, ay rajulun saa'im, waa nin sooman wey. Qaala wuxuu uhi nabigu: laysa min albiri, samafalka iyo cibaadada iyo taacada kama mid aha, alsawmu in la soomo fi safari, safarka. Walimuslim waxaa ku yimi: calaykum waxaad laasimtaan oo aad qaadataan birukhsati illaahi, fududaynta Alle, allatii taasoo rakhasa lakum uu idiin fududeeyey.
Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa haddii safar la yahay bisha Ramadaan oo soomkii culays iyo mashaqo iyo dhibi ka timaado, inaanay wanaagsanayn in la soomo. Laysa min albiri buu uhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Cibaadada iyo daacada iyo samafalka kama mid aha dhib iyo mashaqo in lagu soomo iyadoo lagu fududeeyey inaad afurto. Marka xadiiskaas iyo xadiiskii axaadiistii hore waa la iswaafajinaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa haddii sidiisa loo qaato soomka gudihiisa, ee safarka gudihiisa bisha Ramadaan in la soomaa samafal ma ah. Marka waxaynu ku qaydaynaa xaaladda soomku culus yahay ee dhibka uu yahay. Axaadiistii odhanaysay hal la soomana ama waa isku mid odhanaysayna maxaynu ku qaadaynaa? Haddii ay fududdahay in la soomo, qofku khiyaar buu leeyahy, khiyaar buu yeelanaya. Haddii kalena waa in la afuro wey. Bal axaadiista qaar way ka sii adkaynayaan oo isla duulaankaa sida Saxiixu Muslimka ku timi, duulaan baa lagu socdaa, wakhtigu waa kulayle, Makiya Madiina waa saxare, ilaa hadda de kulkoodu waa la yaab buu leeyay. Innagu markaynu 40-ka ka qaylinno 50 bay gaadhaan, oo dee kulku wuxuu gaadhaa darajo aad u sarraysa ayuu gaadhaa. Waxaan xasuustaa berigaan ardayga Madiine ka ahaa, intii dee bahlahan aanay soo bixin mimarigan iyo waxaan gawaadhida la geliyo, cajaladihii caadiga ah 2006dii iyo 7dii baan cajalad intaan ka soo saaray baan dhashka warka saaray halkan sare. Salaaddii duhur baan masjidka galay, markaan ka soo baxay cajaladii baan sidhi ku celi, way dhalaasho, way qalloocsantay. Waa intii aan tukanayey bacadkii muraayadda ku dhacay baa dhalaaliyey. Waxaa kaloo soo martay dhalada faantada Soomaalida arag madaxeedii oo qalloocsamay saa u laabmay intaan gaadhiga ku ilaaway, dhalaashay heer kulka halkuu marayo. Marka waa meel cimiladeedu ay sidaa u kulushahay, waana la soomay, duulaan baa lagu socdaa oo Maka ayaa lagu duulaanyay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu yihi: waar cadow baynu ku soconnaaye hala afuro, soomkaa la iska daayo. Looma joojina, dad baa soomay. Maalinkii labaad buu u sheegay, qaar baa iska daaya, qaarna waa soomeen. Subaxii saddexaad ayuu nabigu uhi: inakum musabixuu caduwikum hada waalfitru aqwaa lakum faaftiruu. Berri cadowgii baynu isgelaynaa, awoodna waxaa ku helaysaan inaydaan soomin, yaa la soomin. Rag baa mooday sidii hore, waagu wuxuu u baryay iyagoo sooman. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidku Muslim buu ku jiraa, wuxuu uhi: ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa, kuwaasi way dambaabeen, kuwaasi way dambaabeen. Waayo nabigu dee waaqicuu ogaa hadday mashaqo ku jiraan, barrina dagaal baa la gelayaa, mashaqadu waa sii badanaysa. Kalifaadda intaa leeg nabigu wuxuu ka dhigay inay macsiyo tahay. Marka haddii qofku aad isu kalifana halkaasay gaadhaysa. Can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu alayhi wasalama fi safar, safarka dhexdii. Fa minaa waxaa naga mida asaa'imu ka sooman, wa minaa waxaa naga mida almuftiru ka afuran. Qaala wuxuu uhi: fanazalna waanu degnay, manzilan meel baanu degnay, fii yowmin xaarin maalin kulul. Wa akaruna dillan, ka iyaga ugu hadhka badan, saaxibulkisaa'i, waa ninka go'iisa hadhsanaya, go'a u saaxiibka ah ee go'iisa hadh ka dhigtay. Fa minaa waxaa naga mida man mid baa naga mida yataqi iskaga ilaalinaya ashamsa cadceedda biyadihi qacantiisa. Qaala wuxuu uhi: fasaqada waa daateen assuwaamu kuwii soomanaa, wa qaama waa istaageen almuftiruuna kuwii afurnaa, fadarabuu waxay taageen alabniyata teendhooyinkii, wa saquu waxay waraabiyeen alrikaaba geeli gaadiidka ahaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam waxau uhi: dahaba waa la tageen almuftiruuna kuwii afuray alyowma maanta biljri ajarkii bay la tageen. Sababtu waa maxay? Horta ruksadii bay qaateen kow, xaaladduna waa kulusha.
Fududayntii bay qaateen. Laba, dadkii bay anfaceen oo kuwii soomanaa naftoodo keliya may anficin, xataa kuwii soomanaayoo daatay bay u shaqeeyeen oo guryihii u dhiseen, awrtii u waraabiyeen, ummaddii bay u shaqeeyeen. La soco, soomkaasina waa soom lagu leeyahay oo ay day soomi doonaan, soomkii way la qabaan, Ramadaantii un baanay soomin, laakiin maxay dheeraad u haystaan iyagoo ruksadiina qaatay? Inay dadkii anfaceen, nafci mutacadiya inay sameeyeen. Markaa nabigu wuxu uhi maanta ajarkii nimankaasaa qaatay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana waa ahaa xaalku, kaana ay shanu, xaalku wuxuu ahaa, yakuunu calaya, korkayga waxaa ahaanayay, asawmu sawm oo min Ramadaana, bishii Ramadaana, famaa astaiicu, maan awoodayn, mashquul dartii aan nabiga ku mashquulsanahay, an aqdiya, inaan qalleeyo. Alfaadda Bukhaariya Muslimna an aqdiyahu, maalmaha inaan qalleeyo maan awoodayn, ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan mooyaane. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya bisha Ramadaan haddii qallo lagugu yeesho oo Shawaal ay soo gasho, xaq inaad u leedahay intaan Ramadaanta kale la gaadhin inaad qallaha dib dhigato oo aad ka dhigato bilaha Ramadaanta u dhow. Waana sida Caaisha ay samaynaysay. Waxay tidhi maan haleelayn. Yaxya ibnu Saciid oo xadiidka soo warinaya wuxuu yidhi: ashughlu binnabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga khidmaddiisay ku mashquulaysa, sidaa awgeed jaanis may helin. Laakiin marka Shacbaan la gaadho fadhigay ka kacaysay, waxay bilaabaysay inay soonto oo qallaheeda gudato. Waxaa halkaa laga qaatay inay xaaraan tahay iyadoo qallo lagugu leeyahay, jaanis aad ku qallaysana aad haysato, Ramadaanta kale inay kuu soo gashaa xaaraan wey, ma bannaana. Mar labaad hadday kuu soo gasho, jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin maalmahaas maalin kastoo ka mida oo Ramadaan kaa soo gashay, macnaheedu Ramadaantaa dabadeed baa la qallaynaya, maalinkiina waa lagugu yeelanayaa Ramadaantaa dabadeed inaad qallayso, maalin walbana fidyaad bixinaysa. Abu Hurayra fatwooday, Ibnu Cumar baa fatwooday, Ibnu Cabaas baa fatwooday, waana qowlu jamaahiiri ahli ilcilm. Marka taasna waa in laga taxadaro wey. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu: man maata, kii dhinta, walxaal calayhi siyaamun, iyadoo soom lagu leeyahay waajiba, calayhi baa laga faa'iidaysanaya soomkaasi inuu waajibay, saama, waa ka soomaya, canhu, xaggiisa, waliyuhu, weligiisa iyo xigtadiisaa ka soomaya. Wa akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidkan soo saaray. Wa qaala wuxuu ihi: hada xadiidkani fi nadri, nadarkuu ku saabsan yahay, wa huwa isaguna qowlu Axmed bni Xambal weeye raxmat ullaahi calayh. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka iyadoo qallo lagu leeyahay waxa weeye dhinta. Horta laba xaalaynu u kala qaadayno. Qallaha lagu leeyahay jaanis ma u helay inuu la yimaado mise uma helin? Haddii aanu jaanis u helin, laga soomi maayo, cuntona laga bixin maayo. Tusaale ahaan, qof baa xanuustay 10kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, xanuunkii kamuu soo kicin, 10kaa cisho laga soomi maayo, cuntona laga bixin maayo, waa kaan jaanis helin. Taas waa mid haddaanu qofku jaanis helin. Hadduu jaanis helo oo fursad uu helo uu ku qalleeyo oo uu sidaa ku dhintana, waxaa waajibaysa in cunto laga bixiyo. Cunto in laga bixiyaana waa ijmaac, khilaaf kuma jiro. Laakiin ma laga soomayaa? Shaaficiyadu waxay leeyihin waa laga soomaya, waana sida jamaahiirtu qabaan, waa laga soomaya. Xadiidkanay daliishanaya: man maata wa calayhi siyaam saama canhu waliyu.
Qaraabadiisaa ka soomaysa. Waxaa la mida ciddii aan qaraabadiisa ahayn, saaxiibkii hadduu ka soomo iyadana waa ka gudaysa. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin aw ajnabiyun biidnin, waayo la fili maayo nin ajnabiyi inuu ka soomo. Hadduu ka soomo waa inuu qaraabada u sheegaa si aanay uga soomin, waayo haddaanu u sheegin de iyaguna waa soomaya, iyaguna waa soomaya. Almuhim waa laga soomaya, waana sida raajixa ah, waa sida xadiiskani tilmaamayo. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay waxaa laga soomayaa soomka nadarka ah, maaha ka Ramadaan, isagoo daliishanaya xadiiska soo socda aynu gaari doono. Saama canhu waliyu, riwaayaadka qaar waxaa ku yimi falyasum. Saamana waa khabar bimacna alamr, waxaa ka soomaya ehelkiisa. Amarkaana jumhuurtu waxay ku qaadeen inuu sunno yahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, laguma kalifin, waajibkuma ah, laakiin waa mustaxab inay ka soomaan, waa mustaxab. Wa can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uri: jaaa waa yimi rajulu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam ayuu yimi, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina ummii hooyaday maatat waa dhimatay, walxaal calayha sawmu shahrin, bil soomkeed iyadoo lagu leeyahay, afa aqdiya canha, ma ka gudaa oo ma ka soomaa? Faqaala wuxuu uhi nabigu: low kaana calaa ummiki, hooyadaa haddii korkeeda uu ahaan lahaa daynun dayn bini aadam ku leeyahay, akunti qaadiyahu canha, ma ahaan lahayd mid ka guda oo ka bixiya? Qaala wuxuu uhi: nacam haa. Qaala wuxuu uhi: fadayn ullaahi, daynta alle ayaa xaqu mudan an yuqdaa in laga gudo. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: jaa'at waa timi imra'atun haweeney ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina ummii hooyaday maatat waa dhimatay, walxaal calayha sawmu nadrin, iyadoo soom nadara lagu leeyahay, afa asuumu canha, ma ka soomaa? Faqaala wuxuu uhi nabigu: ara'ayti ka waran low kaana calaa ummiki, hooyadaa korkeeda hadduu ahaan lahaa daynun dayn, faqadaytiihi aad ka gudi lahayd, akaana dalika kaasi ma yahay yu'addii canha mid ka gudaya? Faqaalat waxay tidhi: nacam haa. Qaala wuxuu uhi: fasuumii can ummiki, hooyadaa ka soom. Xadiiskan waxaa daliishanaya Imaamu Axmed oo wuxuu leeyahay marka laga soomayo waa soomka nadarka, laakiin taa waxaa daciifinaya cillada lagu cileeyey waa maxay? Waa cillo caama oo waxaa la yidhi soomkaa nadarka ka soom, waayo dayn bini aadan ma ka bixin lahayd? Haa, dee deynta allaa mudan, Ramadaan lagu leeyahayna dayn ma taha, waa dayn wey. Marka cillada lagu cileeya waa caam, cillada caamka ana sideedaa loo qaadanaya. Marka qowlkaynu sheegnay shaaficiyada in laga soomaya raajixa, laakiin waxaa ka fadli badan in cunto laga bixiyo. Soomka khilaaf baa ku jira. Wa can Sahli bni Sacdin Saacidiyi radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxu uhi: laa yazaalu naasu, dadku ka zuuli maayaan, bikhayrin, wanaag inay ku sugan yihiin, maa cajaluu, intay dedejinayaan, alfitra, afurka intay dedejinayaan. Wa can Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu kaa soo qaabilo oo uu soo qaabilo, min haahunaa, xagga galbeed, wa adbara annahaaru, maalinkuna uu ka daba jeediyo, min haahuna, jihada kale, faqad aftara, waa afuray, bimacnaa waxaa soo galay oo xalaaloobay assaa'imu, kii soomanaa inuu afuro. Labadan xadiid waxay tilmaamayaan markuu gabalku sidaa u dhaco ee loo hubsado afurka in la dedejiyo. Nabiguna wuxuu leeyahay dadku ka zuuli maayaan khayr inay ku sugan yihiin intay afurka dedejinayaan. Xadiiska inoogu dambeeya, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu diiday, can ilwisaali, in waxa weeye soomka la xidhiidhiyo. Wisaalku waa maalinkii adoo soomanaa habeenkii afur iyo casho iyo suxuur midna inaadan cunin, habeenkiina aad afxidhnaato, maalinka labaadna aad soomkii sii wadato. Xidhiidhintu waa taas. Wailaa habeenkii lama soomo, la odhan maayo habeenkiina uu soomo, waayo habeen soom ma jiro, soom waa maalin wey, laakiin waxaa looga jeedaa waa afxidhnaanaya. Can ilwisaali buu nabigu diiday in la xidhiidhiyo soomkii oo habeenkii u dhexeeya aan waxba la cunin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaka adigu tuwaasilu, waad xidhiidhisaa, Qaala wuxuu uhi: innii anigu lastu ma ihi ka hay'atikum, qaabkiinoo kale, sidiinoo kale ma ihi. Innii anigu ucamu, waa la i quudiyaa, wa usqaa, waa la i waraabiyaa. Riwaayadka qaar waxaa ku yimi: abiitu cinda Rabbii yucimunii wa yasqiinii. Anigu Ilaahay baan agtiisa u hoydaa, cunto iyo cabbitaanna Ilaahay baa isiiya. Sidaa awgeed anigu awood baan u leeyahay inaan wax cuno, inaan sii xidhiidhiyo. Wa rawaahu Abu Hurayra ayaa xadiidka soo warinay, waa muttafaqun calayh. Wa Caaisha ayaa soo warinaysa, waa muttafaqun calayh. Wa Anas bnu Malik ayaa soo warinaya, waa muttafaqun calayh. Walimuslim waxaa ku yimi can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canh: faayukum kiinii araada doona an yuwaasila inuu xidhiidhiyo, falyuwaasil ha xidhiidhiya ila asaxar, ilaa suxuurta. Xadiidkan shiikhu wuxuu uhi waa Muslim, laakiin waa ku wahmiyey, Bukhaari baa la keliyoobay. Alcumdat lkubraa wuxuu ihi Bukhaari baa la keliyoobay, laakiin kan sabqu qalam baa kaga dhacay. Walimuslim walilbukhaari buu doonay, sida uu ku yidhi Cumdaha weyn. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wisaalka inuu diiday. Wisaalkuna waa sidaa aynu sheegnay. Hal xaaluu nabigu ka soo reebay xaaladda xadiidka Abi Saciid: qofku kolleyba hadduu doonaya inuu xidhiidhiyo afurkii iyo cashadii, inuu isugu geeyo xilliga suxuurta, taasi wax dhiba male. Taa lafteeda maxaa ka fadli badan? Maxaynu hadda soo marayn? Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Afurka in la dedejiyaa ka fadli badan, laakiin way u bannaantay. Amaa inuu soomkii kale ku daba qabto isagoo afxidhan, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Diidmadaasi ma xaaraan baa? Culimmada qaar baa yidhi, waayo nahyiga saasaa asal u ah. Mise waa karaahiyo? Oo axaadiista qaar waxay sheegaysaa nahaa can ilwisaali raxmatan bihim. Wisaalka waxaa loogu diiday iyagaa loo tudhay. Markaa ninka yidhaahda anigu waan awoodaa, de isagu dhib male, waa karaahiya bay leeyihin. Culimmada qaar waxay yidhahdeen laba xaalaa loo kala qaadaya.